Madaxa golaha sare ee Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, ayaa magaalada Khartuum ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, si ay uga wada hadlaan suurtagalnimada dib u soo noqoshada Suudaan ee ururka IGAD. Kulankan ayaa yimid kadib markii Suudaan ay hakisay xubinnimadeeda IGAD bishii Janaayo 2023, sababo la xiriira wadahadallada ururka ee uu la yeeshay hogaamiyaha ciidanka RSF, Maxamuud Xamdaan Dagalo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa kulankaas u gudbiyey Jenaraal Burhaan warqad ka socota madaxweynaha Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah guddoomiyaha IGAD ee hadda. Warqadan ayaana diiradda saaraysay xiriirka labada dal iyo fursadaha iskaashi ee mustaqbalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan, Xuseen Awad, ayaa sheegay in kulanka uu diiradda saaray sidii Suudaan ay dib ugu soo biiri lahayd IGAD, isagoo xusay in sidoo kale laga hadlay qaladaadka IGAD ee la xiriira maareynta xiisadda Suudaan. Wasiirka ayaa adkeeyey in la kala saaro xiriirka Jabuuti iyo Suudaan iyo xiriirka Suudaan iyo IGAD ilaa ururka uu qaado tallaabooyin wax ka bedelid ah oo la xiriira qaladaadka dhacay. Sida laga soo xigtay Awad, warqadda madaxweyne Geelle ayaa muujisay rajo ku aadan in Suudaan ay dib ugu soo laabato xubinnimadeeda IGAD, iyadoo ururku diyaar u yahay sii wadista wada shaqaynta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa sheegay in booqashadiisu ay ahayd dhiirigelinta Suudaan si ay u soo ceshato doorkeedii firfircoonaa ee IGAD, wuxuuna xusay in Jabuuti ay ka xun tahay dhibaatada ka dhalatay dagaalka Suudaan ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo RSF. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF ayaa bilowday bishii Abriil 2023, waxa uuna sababay burbur baahsan, dhibaato bini'aadamnimo iyo barakac ballaaran oo ka dhacay dalka Suudaan. Jabuuti ayaa ballan qaaday inay la socon doonto xaaladda Suudaan, iyadoo ku baaqaysa nabad iyo xasilooni.